Sheekadii baqbaqlaydii yarayd ee foosha xumayd. Beri hore waa beri hore carruuray, waxaa kayntan ku noolaa hooyo baqbaqley ah iyo carruurteeda. Kadib markii carruurtii ay diyaar noqdeen inay soo baxaan oo ukumihii dillaaceen, waxaa isugu yimaaday meeshii baqbaqlaydii kale si ay u daawadaan. Kadib markii shan ka mid ah carruurtii ay soo baxeen, waxaa cajiib noqotay in mid ka mid ah aysan soo bixin. Kadibna waxay la yaabeen sababta middaasi u dilaaci weyday. Mid ka mid ah baqbaqlaydii ayaa yidhi waxaa laga yaabaa inaysan weli diyaar ahayn, balse si lama filaana ayay soo baxday. Waxaase cajiiba in midda tani ay ka duwan tahay kuwa kale oo ay midab ahaan iyo xajmi ahaanba ka duwan tahay, wayna ka weynayd kuwa kale. Waxayna dhaheen, weligeen maanu arag mid saan oo kale ah, waa markii noogu horraysay. Doofaar ayaa dhahay wuxuu fool xuma, balse hooyadii ayaa ku xanaaqday oo dhahaysa, tani waa mid khaas ah oo cajiib ah, waana mid unique ah in la arko oo dhif iyo naadir ah. Kadib markii ay ka soo tageen meeshii, waxay hooyadii ilmaheedii la soo aaday dhanka iyo webiga si ay ugu dabaashaan, balse midii ka duwanayd waa baqbaqlaydii foosha xumayde waxay hooyadeed ku dhahaysaa, maxaan anigu sidan ugu ekahay beddelka aan u ekaan lahaa walaalahay oo kale oo midabkoodu jaallo yahay. Hooyaduna waxay ku dhahaysaa, sababtoo adigu waxaa tahay mid cajiiba, balse iyadu ma aqbalayso waxaas oo waxay ku dhahaysaa, haddii aan cajiib ahay, maxaan uga duwanahay walaalahay? Hooyaduna waxay isku dayeysaa inay dejiso gabadheeda, balse baqbaqlaydii aad ayay uga murugoonaysaa xaaladda ay dareemayso, waxayna go'aansanaysaa inay isaga tagto meesha tan oo ay raadiso cid kale oo iyada u eg. Sidii bayna uga fogaanaysaa faamilkeedii, sababtoo ah waxay dhahaysaa lama noolaan karo maadaama ay iyagu iga duwan yihiin, waa inaan helaa kuwo ii eg. Habeenkii oo dhan seexan mayso ee way soconaysaa. Ugu dambayn waxay arkaysaa dooroduur meel ku cuntaynaysa. Kadib waxay arkaysaa dooroduur, waxayna ku dhahaysaa weligiin ma aragteen baqbaqley sideedoo kale ah? Waxay ku dhahayaan maya, nolosheenna ma arag baqbaqley intaa la eg oo yar oo haddana midabka noocaasa leh. Kadibna waxay arkaysaa ceel joog, waxaana ku dhahaysaa weligiin ma aragteen baqbaqley yar oo sidan u eg? Balse waxay ku dhahayaan maya, maya, weligeen maanu arag baqbaq.